Taqwada Ilaahay baa wax badbaadisa. Dowladna markaa kuma qabanayso. Bani markaa wax weeyaan Ilaahay haddaad uga qabato, qof kastana meeshiisu mas-uuliyadda uga soo bixi lahaa. War naftiinna iyo ehelkiinna naar ka badbaadiya, waa mas-uuliya. Haddaa ka badbaadin weydo adigoo markaa oo adigoo aad markaa hawsha qaban weydo oo ficilka khayrka aad samayn weydo, ayaa ummadda badbaadinaya? Waxa Ilaahay idiin soo saaray waa mas-uuliya Ilahay inoo saaray. Ilaahay baa ka warramaya. Waxaa linii dhiibay mas-uuliya oo liniga soo saaray oo ummadda liniga doortay. Markaa wax weeyaan inaad wanaagga fartaan, xumaantana aad reebtaan, hiya almas-uuliya nafsaha. Mid kasta oo markaa meel tagaya muxuu u fikirayaa? Inuu jaabka iyo muhiimadiisa iyo naftiisa markaa waxa weeyaan, war meel cashalaa lagu geeyu leeyahay, maanta meel cashale ayaa tagtay, fursad ka qabso. Ka waxba ka qabsan waayana waxaa la leeyahay waa doqon. Markaa waxa weeyaan waa wax liita. Markaa waxa weeyaan, walaalayaal, inta khudbadda daqaa'iqa inooga hadhay waqtiga, waxaynu in yar markaa waxa weeyaan ku noqonaynaa inaynu bal markaa bayaanino kelimaadka khudbadda ay markaa wax ay koobnayd aan ka hadlaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa waxa weeyaan ummaddatan u keenay adduunyada inay Alla caabudaan subxana wa tacaala, wixii Alla uu ku waajibayna ee mas-uuliyaad ahaana marka ay qaadaan. Mas-uuliyaddaasi markaa waxa weeyaan waa mas-uuliye qof kaste oo markaa waxa gaar ahaantiisa u saaran, jamac ahaanna u saaran, ummad ahaanna u saaran, xukuumad ahaanna u saaran. Markaa haddii ummaddu markaa mas-uuliyaadka ay ka soo baxdo oo qof kasta wixii la saaray ee loo igmaday uu hagaajiyo, ummadihii markaa waxa hore ee salafkeennii saalax ahaa waxay markaa ku gaadheen inay markaa sharqan wa qarban xukumaan. Mas-uuliyadooday gartay markaa tijaaha markaa waxa nafsihim wa tijaaha mujtamacaatihim wa tijaaha ummatihim wa amaama Allahi subxana wa tacaala. Mas-uuliyadda oo markaa la ilaali waayaa waxaa ka dhalanaysa markaa waxa weeyaan arrin khatiira. Aayadda markaa waxaan aan ku furannay markaa ee khudbadda, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu: "Caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi." Ilaahay subxaana wa tacaala oo mas-uuliyaddu markaa waxaan waa amaana. Ilaahay wuxuu u bandhigay ammaanadaas iyo arrintaa culus ee waxa weeyaan waxa weye amru diina ayaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu u bandhigay buuraha samaawaadka iyo arlada iyo buuraha inay qaadaan oo ay fuliyaan. Way ka cabsadeen marka, ashfaqna minha ba Alle subxana wa tacaala, way ka gilgisheenoo way ka cabsadeen inay mas-uuliyaddaa qaadaan. Waxaa qaaday bani aadam baa markaa qaaday ammaanada. Yani Alla wuxuu leey markaa waxa weeyaan: ashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Insaan baa dhabarka u riday oo markaa waxa ku sifaysan laba arrimood markaa: inahu kaana daluuman jahuula, dulmigiisuna waa badan yahay, jahligiisuna waa badan yahay. Qofka labadaa markaa ku sifoobaa waa khatar. Markaa waxa weeyaan inuu mas-uuliyad ummad u qaado ama naftiisa u qaado ee amaam Allahi subxana wa tacaala. Waxaa markaa, walaalayaal, kaloo aayadda kale ka warramaysay ballanta markaa in la isweydiin doono. Ballanta qofku uu qaado oo markaa waxa weeyaan ee uu ku qaado, yani waxa weeyaan ama naftiisa u qaado Allah subxaana wa tacaala inuu markaa waajibaadkii uu saaray fulinaayo, wixii loo igmanayna uu fulinaayo, waa ballan Ilaahay subxana wa tacala, waa la isweydiin doonaa. Aayadda kale marka Allah subxana wa tacala wuxuu kaga warramayey waxa uu Alla lahaa isagoo dhaaranaya ya: walatus'alunna camaa kuntum tacmaluun. Camalkii aad samayseenna waa la isweydiinaya. Marka hore waxaa kaloo Allah subxana wa tacala aayadda ku xigta kaga warramayey in ambiyada ee la weydiin doono risaaladii inay gaadhsiiyeen. Ambiyada Ilaahay soo diray markaa ee khayru khalqilaaha oo khaatimul ambiyaahi uu ku jiray oo Ilaahay dembiga ugu dhaafay ayaa aakhire marka markaa la imanaya la weydiinaya. Waxaa la weydiinayaa marka waxa weeyaan, waxaa la weydiinaya: hal balaqtum, risaaladii Ilaahay ma gaadhsiiseen dadkii markaa wax ma gaadhsiiseen baa la weydiinaya. Sidoo kale markaa kuwii loo dhiibay oo loo keenay risaaladan ee markaa waxaan kitaabkan loo keenayna waa la weydiinayaa, ma qaadateen? Markaa waxa weeyaan qof kasta markaa waa la weydiinaya. Mas-uuliyaadka amaam Allah subxana wa tacaala xagga Alle diinta inaga saaran saasaa markaa waxaan aakhira la isku imanaya. Waxaa soo raacaysa mas-uuliyaadka ummaddan ee dhexdooda ay qaateen ee in mujtamacu ku hagaaga la rabay oo markaa waxa weeyaan ay ku toosnaadaan. Qof kastaa waa dayaca markaa, hadday tahay markaa waxa wey naftiisii, hadday tahay markaa waxa usradiisii iyo awlaaddiisii. Awlaaddeennii markaa waxa weeyaan mas-uuliyaadkooda man qaadnay? Maynaan qaadin. Markaa waxa weeyaan qofku mas-uuliyaddii guriga qaadi waaya, muxuu mansab markaa waxa weeyaan markaa qabanaya oo mansab ummadeed u qabanaya oo markaa waxa weeyaan uu markaa u ilaalinaya? Waa la isweydiinaya. Markaa waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala yani wuxuu leeyahay ambiyada waa la weydiinaya, kuwii loo dirayna waa la weydiinaya. Manaasibtu, walaalayaal, iyo markaa mas-uuliyaadka ama caam ahaato ama khaas ahaato, waa ammaan, ammaano la isku dhiibay oo Ilaahay Qur-aanka kaga warramayey oo markaa la rabo inaad xaq iyo cadaalad aad markaa u qabato oo lagu weydiin doono. Markaa weeyaan Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis uu warinaya Abaa Hurayrata ayaa wuxuu yidhi markaa: idaa duyicat ilamaanatu fantadir saaca. Haddii amaanada la lumiyo, saacaddii qiyaamaha taagayna sug buu markaa xubin. Qiyaamo way dhacaysaa. Amaanada markii la haleeyo ee markaa waxa weeyaan la ilaalin waayo amaana, markaa maxay noqon tahay? Ay shay oo lagu dhiibay, sawaa kaana markaa waxa weeyaan mujtamacay tahay ama naftaada tahay ama amaan Allah subxana ilahay wuxuu kugula ballamay. Markaasaa nabiga la weydiiyey sala Allahu alayh wasalam: wa kayfa idaacatuha ya rasuul Allah? Nabiga sala Allahu alayh wasalam baa la weydiiyo, sidee baa loo halaynayaa amaanada? Wuxuu nabigu sal Allah yidhi: idaa wusida alamru ilaa kayri ahlihi fantadir saaca. Haddii amarka loo dhiibo ku aan ehel ahayn, saacaddii qiyaamo way taagan tahay. Bal adigu isku noqon markaa waxa weeyaan, bal aan isku noqonno ka jamaacatan, ka umma, ka mujtamac, miyaa loo dhiibay amarkii ummadda kii ehelka u ahaa mise looma dhiibin? Markaa waxa weeyaan mid kasta oo markaa meel tagaya muxuu u fikirayaa? Inuu jaabka iyo muhiimadiisa iyo naftiisa markaa waxa weeyaan, war meel cashalaa lagugeeyu leeyahay, maanta meel cashale ayaa tagtay, fursad ka qabso. Ka waxba ka qabsan waayana waxaa la leeyahay waa doqon. Markaa waxa weeyaan waa wax liita. Markaa waxa weeyaan waa mas-uuliyadda nabigu wuxuu sal alla alay slam min calaamati saaca ayaa waxay ka mid tahay, walaalayaal, in markaa mas-uuliyaadka la ilaalin waayo oo qofku uu noqdo markaa qof markaa waxa weeyaan dan khaasa ilaalinaya ilaa dantii ummaddu ay ku baaba'day. Wahaakada markaa idaa duyicat alamaana fantadir saaca, saasuu nabiga sal alla alay slam. Haddii amaanada la lumiyo, saacaddii qiyaama way taagan tahay. Waa goorma? Waa marka amarkii markaa loo dhiibo. Nabigu sal alla alay slam xadiis Abudar warinayo ayaa Abaadar wuxuu yidhi markaa nabigaan weydiiso inuu shaqo ii dhiibo: yaa rasuul Allah tastacmiluna, rasuulka Ilaahay oo maan markaa yani naga dhigti shaqaale oo meed noo dhiibto? Markaa waxweeyaan nabigu sal alla alay slam Abaadar xadiiska wuxuu yidhi garabka intuu qabtay buu marka intuu saa igu dhiftay buu yidhi marka waxa weeyaan: Abaadarow, innaka daciif. Waa saxaabi jaliila oo saxaabadii rasuulka ka mid a ayaa nebigu sal Allahu alay wasalam diintiisa ma tuhmin, bal markaa waxa min afdali saxaabu ahaa. Wuxuu ku leeyahay nebigu sal Allahu alay wasalam: innaka daciifun, mid adigu taag daranoo markaa wuxuu aan qaadi karin baa tahay mas-uuliyadda. Annagana markaa waxa weeyaan maxaa la leeyahay markaa? War ninkan waa reer hebel, markaa waa ninkan waa fula, markaa waa kada yani waxaa la iskula markaa maxaabaa iyo kalgacaal iyo markaa waxba dabakariix ayaa loo dooranaya. Nebiguna saxaabi jaliil uu ku leeyahay daciif baa tahay. Muxuu markaa ugu siiyey hadalka nebigu? Waa sii wada. Wuxuu markaa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi markaa: wa inaha amaanatun. Waxaad ii dhiib leedahayna eed iga shaqaysii leedahayna maxay tahay? Waa amaano. Wa inahaa khizyun wa nadaama, waana markaa murug iyo markaa waxa weyan dullayn waxa dulloobayso qofka ka soo bixi waaya, ilaa man akhadaha bixaqiha. Laakiin ayaa markaa arrintaa markaa waxa weeyaan ayaa ka badbaadaya dulligaa iyo khizyigaa qofka ammaanadii lumiyaa. Waxa weeyaan ka guda xaqeedii ku guda ee waxa weeyaan sidii ahaydu markaa wala gutaa mas-uuliyaadku, walaalayaal. Markaa waxa weeyaan maaha yani waxa weeyaan maqnam, mana aha sharaf. Markaa waxa weeyaan waa yani waxa weeyaan waa culays la saaray oo qofka la saaray markaa ay buurihii iyo samaawaadkii ka ooyeen ayaa markaa waxa weeyaan inaguna si iyadoo fudud aan ku qaadanayna, bal inayba qiimo lahayn markaa, bal inayba tahay markaa maqnam markaa iyo waxa weeyaan yani waxa weeyaan yani waxaad ugu hadashood soo boojisay oo aad markaa gaadhay. Markaa waxa weeyaan xadiis nabiga sal alla alay wuxuu leeyahay: laa tazuulu qadama yowma alqiyaama, ka suuli maayo gomadaha ina Nebi Aadan maalinta qiyaamada inuu taagnaado ilaa la weydiiyo afar, la weydiiyo markaa afar shay la weydiiyo. Marka waxaa la weydiinayaa can markaa la weydiinayaa can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii muxuu markaa ku lumiyey cumrigiisii, cumrigii oo dhan Ilaahay ku siiyey, 30, 40, 50, 60, intaa doonta jir, waa lagu weydiinaya. Maalintii aad baaliq gaadhay ee takliiftu ku saarantay ee mas-uuliyaadku ku koray ayaa waxaa lagu weydiinaya markaa wax weeyaan. Waxaa kaloo la weydiinaya nabig sal alla alay slam can cilmihi fiima facala fi cilmigiisii wixii uu ku falay. Aqoonta Ilaahay ku siiyey waa mas-uuliyadaad qaatay oo Ilaahay ku siiyey oo adiga Ilaahay kuu gaar yeelay, oo kii markaa waxa weyan aan aqoonta lahayn markaa lagaaga gaar yeelay maaha. Markaa waxa weyan aad ku heshay inamaa uutiitu calaa cilmi maaha, cilmi iyo aqoon aad ku heshay. Kamaa qaala Qaaruun, siduu yidhi markaa Qaaruun maxaa lagu yidhi markaa waxa weyan? Laa tafrax baa lihi. Markaa waxa weyan war xoolaha marka aad seetaa ha ku kibrine. Marka waxa weyan muxuu yidhi marka? Inamaa uutiitu calaa cilmi, anigu awood iyo aqoon aan ku lahay iyo markaa karti baan ku helay xoolahani, cidlo kama markaa cidlo ima siinin. Marka waxa weeyaan cilmigii Ilaahay ku siiyey baa lagu weydiinaya. Waxaa lagu weydiinaya can maalihi, maalkiisiina waa la weydiinayaa, xaggii uu ka keenay iyo xaggii uu ku bixiyey. Wa hada akhtar, marka waa arrinta ugu khatarsanee maanta qofna ka baxayn markaa, sheekh iyo shuukhna ka baxayn markaa.
Qofna kama baxayo taa. Maalkeennii iyo halkaan ka keennay iyo meeshaan ku bixinayno, Ilaah baan ku dhaarinay. Markaa wax weeyaan arrinkaasi inuu khatarteeda yahay waan wada garanayna. Xoolaha maantaan helno halkeen ku bixinaa? Xaggeen ka keennay? Xaguu ka yimide? Markaa adigu markaa yani waxa weeyaan maalun hel, yani gaajada unbaa daran, inaad gaajoon baa daran. Bixinta aad bixinaysaa markaa iska bixadiis walaa xaraj, waa hadi khatar. Markaa maalka Ilaahay ku siiye markaa waa la isweydiinayaa. Yowma yuxma calayha fi naari jahannam fatukwaa jibaabuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada maa kanastum. Kuwa markaa la khatarta ayo waa kuwa xoolahoogii markaa waxa weeyaan ku sameyn ixtikaarkii ummadda. Markaa waxa weeyaan maxaa ka sii daran? Kuwa tijaaradoodii markaa ummadda ku baabi'inaya ka daran, ee wax aan jirin oo aan jirin markaa ka iibinayo. Waa Ilaahay aan ummadda uga baqan oo ummadda tani markaa waxa weeyaan waa la isweydiin doonaa. Qof kastoo wixii aad ka qayb qaadatay iyo wixi aad u geysatay iyo wixii aad tartay waa la isla xisaabtamaya. Markaa waxa weeyaan ma aha arrin markaa sahlan oo fudud ma noqonayso. Markaa waxa weeyaan Ilaahay aan ka baqno subxana wa tacaala. Taqwada Ilaahay baa wax badbaadisa, dowladna markaa kuma qabanayso. Bani markaa waxa weeyaan Ilaahay haddaad uga qabato, qof kastana meeshiisu mas-uuliyadda uga soo bixi lahaa. Waxaa markaa la isweydiinayaa maalkaagii markaa waxa weeyaan cimri jidhkaagiina maxaa ku baabi'isay? Jidhkiisina waa la weydiinaya. Ilaahay badanuu ku siiyey, quruxdana Ilaahay ku siiyey, qaabkan Ilaahay ku abuuray, waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Nicmada Ilaahay ku siiyey xaggaad geysay? Markaa wax weeyaan maxaad ku baabi'isay? Maxaad ku samaysay? Maxaad ku qabatay? Adigu markaa raadi markaa waxaad ku qabatay waa su'aal, waa mawduuc dheer. Waxaad ku qabatay raadi markaa haddaba markaa dabagal saas. Markaa waxa weyan walaalayaal, waxaa kaloo markaa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Waa la isweydiinaya marka maqalkii iyo samicii iyo qalbigii, awciyada Ilaahay ku siiyey, aalaadka Ilaahay ku siiyey, maxaanu adeegsanay? Markaa wax weeyaan billah calaykum, maxaynu u adeegsanay? Maxaan ku qabanay? Markaa qiila waqaala iyo markaa xasad iyo xaqdi iyo markaa waxa weeyaan markaa waxaan dhegaysanayno iyo waxa weeyaan aqaani wax allaale wixii samaceennii iyo basarkeennii waxa markaa lagu siiyey, udunkan iyo indhahan iyo qalbigan markaa maad iska heshay? Markaa ka maanta dhegala baa garanaya, ka indhahala baa garanaya, ka qalbigale waxba fahmi baa garanaya. Haadii nicma markaa wax weeye nicmada Ilahayna maxay u baahan tahay? Shukri bay u baahan tahay. Shukrigu markaa wuxuu baahan camal buu u baahan yahay. Marka taasna Ilaahay subxana wa tacaala waa la isweydiinaya. Waxa Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay mas-uuliyaddaas markaa iyo ummadda badbaadideeda waa la isweydiinaya hadda wax ka qaban weyde. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaas. Ilahay saas ulah subxana wa tacaala, war naftiinna iyo ehelkiinna naar ka badbaadiya. Waa mas-uuliya. Haddaa ka badbaadin weydo adigoo markaa oo adigoo aad markaa hawsha qaban weydo oo ficilka khayrka aad samayn weydo, ayaa ummadda badbaadinaya? Ayaa dulmiga ka qabanaya? Ayaa fasaadka ka qabanaya? Ayaa xumaanta ka difaacaya? Naftii markaa waxa weeyaan markaad tiraa nafsi nafsi ma soconayso. Markaa nin baa yidhi markaa waxa weeyaan malag baa loo soo diray qola halaag baa la yidhi, Ilaahu mid khayr wanaagsan baa ku jira, fabda bihi baa kaga bilow isaga. Markaa culamada lagaga bilaabaya, kuwa marka diinta akhira laga bilaabaya. Fasaadka ummadda hadduu ku bato marka wax weeyaan oo ciqaabta Ilaahay timaado, Ilaahayna subxana wa tacala in badan bay inoo naxariistay uu ina markaa waxa badbaadiyey nicmada Ilaahay. Marka wax weeyaan marka waxa weeyin nafteenna iyo mahlkeena inaan ka badbaadino oo mas-uuliyad weeyaan idan markaa badbaadada Ilaahay ka hadlaayo waa mas-uuliyad inaan qaada lagaa raba. Markaa yaa ayuha aladiina quu anfusakum wa ahliikum naar baa markaa waa ehelkiinni iyo markaa waxa weeye naftiina naar ka badbaadiya. Sidaad uga badbaadin lahayd Ilahay baa kuu sheegay. Markaa waxa weeye wa ana hada siraatii mustaqiim fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Kaas waa jidka Ilahay toosna, jidka Ilahay toosna Ilahay baa kuu sheegay iyo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, kaa raac markaa waxa weeye. Laakiin kii shaydaanka ha raacinayo markaa waxa idan seed uga badbaadaysaa? Itbaaca dariiq yani waxa weeye alhidaaya, dariiqa toosan raacistiisa. Markaa waxa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay markaa badbaadiya. Sidaasoo kale marka walaalayaal waxa weeye mas-uuliyaadka waxaa ka mid a alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waxa xun oo la reebo, wanaagga oo la faro, waxay ka mid tahay mas-uuliyaadka ugu waaweyn ee maanta qof kasta saaran. Markaa waxa weeye laysa culamaa faqad, qof kasta oo waxay saaran tahay markaa waxa weeyaan inuu markaa wax weyn arrintaa qabto. Ilaahayna Qur'aan subxaana uu ku ammaanay ummadda mu'miniinta ah hadday arrinkaa qabtaan markaa: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can munkar wa tu'minuuna billah. Waxa Ilaahay idiin soo saaray waa mas-uuliya Ilahay inoo saaray. Ilaahay baa ka warramaya. Waxaa linii dhiibay mas-uuliya oo liniiga soo saaray oo ummadda liniiga doortay marka waxa weeyaan inaad wanaagga fartaan, xumaantana aad reebtaan. Hiya almas-uuliya nafsaha, waa mas-uuliyad amaam Allahi la isweydiinayo. Markaa kuntum khayra umma, khayriyadaas waxa weeyaan halkee laga helaya? Marka waxa weeyaan wanaagga dadka loo sheego, fasaadka laga qabto, markaa xumaanta la reebo, waxa markaa waxa weeyaan laakiin in la daawado ma markaa.
Oo la eego markaa wax weeyaan, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo nicmeeyey umam xadaari. Markaa mas-uuliyaadkaas waxaa ka mid ah waxa weeyaan in markaa aad dareento walaalkaaga dhibaatada ku jirta oo aad markaa waxa weyan u damqataa. Nabiguna sal Allahu alay waslam wuxuu yihi markaa waxa weeyaan, isagoo ka warramaya markaa: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa talaaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa cudun minhu tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahli walxuma. Mu'miniinta isku dhibrintooda iyo isku naxariisashadooda iyo istaageeridooda iyo markaa waxa wilahaysa siintooda, wilaageenna ayaan siinaa. Ilaah baan igu dhaarinee, ayaan siinaa walaheenna markaa iyo gargaarkeenna iyo nasrigeenna ayaan siinayna markaa wey. Haddaad muslim sii wada yaad siinaysaa? Dee gaal baad siinaysaa markaa. Ayna markaa qadiyatu Falastiin? Ayna markaa ikhwaanunaa fii Qasaa? Xaggay markaa ku dambaysay markaa? Xaggay taagan tahay? Annaga xaggay inaga taagan tahay? Ummaddaa markaa la tashriidiyey ee maalin kasta aan maqlayno waxa weeyaan waxa dhacaya ee markaa yani waxa weeyaan aan ka arkayno almasmac warmar-a marka aan ka dhegaysanayno, halkay ka taagan tahay markaa? Idan falnuraajic anfusana. Qadiyaddaasi waa qadiyad u baahan in aan dareenno oo qalbigeenna ka dareenno oo liisaankeenna aan ka ducayno oo aan markaa waxa weeyaan aan markaa arrinkaasi cole u noqdo markaa weeyaan. Maxaa yeelay waxaa jiray muslimiintii noolaa gabadh baa markaa waa muctasimaa tiri, waa muctasimaa. Gabadh markaa lagu xadgudbay ayaa tiri Muctasim waa boqorradii, waa emiiradii islaamka xukumayey. Jeish buu usoo diray marka, jeish kaamila ayuu markaa wuxuu soo diray oo gabadhaa markaa cabatay lagu markaa hoday. Annagana markaa waxa weeyaan natafaraj atilefisyonaat walmuubilaat. Maanta waxaa ka dhacay waxa weeyaan sida fil aflaanta wax u daawanayna, walaa yuqayir, waxay taqyiirinaysa ma laha. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ka baqno, Ilaahayna markaa waxa weeyaan aan weysana quluubteena, Ilaahay markaa waxa weyan inuu markaa wanaajiyo, inaynu isku naxariisanno oo markaa aan dareenno. Arrintaana waa arrin maanta taalla. Walaalahiinka halku dhab inaan ducayno, wax kale haddaan kari weyno aan markaa waxa weyan macnawiyaad markaa duca aan markaa u gudbino, Ilaahay nasriga inuu siiyo oo Alla subxana wa taala u gargaaro oo cadowgaas Yuhuudda ee maanta dhibaaya ee isku soo takaala ay isku soo baahaysteen min kulli jiha ay kasoo baahaysteen, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala nasriga isagaa sii daro. Ilaahayna wuxu uhi: walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alaalimiin. Ilahay baa markaa caaqibada ciribta dambe muttaqiintaa leh, dulmi iyo cudwaankuna wuxuu ku dambayn doonaa kuwa markaa cadaada Ilaahay subxana wa tacala iyo diintiisa iyo ummaddiisa la dagaalamaayo. ألا وصلوا وسلموا على من أمرت به، إن الله ورسوله على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر المسلمين، اللهم اخذل من خذل المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين سوءا فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرى به مقادير. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وأقيموا الصلاة.